Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel mar kale oo inta badan ka hadasha dhaqaalaha iyo waxyaabo kale. Umu Maxamed Channel way idinkaga mahad celineysaa subscribe-ka, like-ga, commentiga iyo share-ka. Umu Maxamed maanta waxay rabtaa, insha Allah, maadaama Ramadaan aan ku jirno, in aan mar horena waa sameeyey, laakiin inaan mar labaad ku celiyo sambuus. Sambuuskii hore waa sameynay, tuuno iyo qudaar oo ahaay, laakiin kan maanta waxaan ugu celinaya waxay tahay dadka badanaa, khaasatan dadka UK jooga, waa dad iska busy ah ama maxay ito shaqaalo ama ciyaal iskuul geeyo oo markasta aan wixii soonku marka lagu jiro aan haleeli karin. Marka waxaan marka hore idin tusay tortilla wrap oo Tescoha iyo Sainsburyga iyo Asdada, dukaamada waaweyn lagu gado. Maanta marka waxaan rabaa inaan mid kale oo kaas, maadaama oo yaryaraay oo 25 centimeter oo ahaay oo xoogaa marka sambuuska hal qaadale lagu shubo uu la ekaanayay, maanta waxaan rabaa mid kaas ka weyn inaan idiin sheego. Macnaha intii taqaanana way taqaanaa, laakiin intaanan aqoonina macnaha aan tusiyo. Dukaamada waxaa laga helaa Turkida dukaamadooda laga helaa. Waa kana qaarba inaa ku jirto, laakiin kan hadda 10 piece waaye, 30 centimeter, meeshaas 30-a ku qoran. Dukaamada Turkida uu yaalaa, maasha Allah. Marka pricekooda wuu ka kala duwan yahay. Kolleyba maxay ahayto kan 90 p, 75 p, 80 p Tescoha ay ka joogaa. Kanaa xoogaa qaalisan, laakiin kan adna laba qaado camal wuu kuu deeqaa. Xoogaa sambuus caadi oo roon uu noqon doonaa, waa arki doontiin. Hadda kambanigan nacam qasab maaha inaa kambanigan aad Damaka ay dhahaan aad raacdiin. Kuwo badan adi waxaa kuu muhiima 30 centimeter midka ay ku qoran tahay. Dukaamada Turkidaana haayaan. Yaahe, wuu ka jilacsan yahay kii hore, wuu ka weyn yahay. Marka saasaa marka rabaa inaan idiin tuso, maasha Allah. Maanta waxaan ka samaysan doonaa, insha Allah, hilib shiidan oo lo ah iyo basal, basashaan gaduudan iyo basal baartaan ya basbaaskaasna waa lagu dari doonaa. Marka insha Allahu waa isku soo kari doonaa. Alaabtan waa soo googoynaa, waa idinku soo noqonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa intaa meesha, waxaa kaloo aan rabaa maanta inaan sameeyo rice pudding. Rice puddingka waxa waaye markii cashada iyo la cuno, marka afurka la cuno kabacdi macmacaan waaye. Sokoraa lagu daraa, waxyaabo kalaa lagu daraa. Marka hadda waxaan rabaa inaan sii bilaabo, insha Allah, rice puddingka. Waxaan rabaa in aan hadda hal bakeeri waaye, waa soo dhaqay bakeeriga, horaan usoo dhaqay bariiska halkaas bakeeri. Hadda waxaan rabaa inaan inta ku gediyo ya bariiskoo qoyanaan ku shubo, raalli qaada. Marka waxaan rabaa, haddii Ilaahay yiraaho, inaan dabka u shido. Hadhowti bariiski waxa aan ku daraayo waa idin tusinaa. Xoogaa yaroo cusbo ahaan ku daraa, insha Allah. Ya xoogaa yaroo cusbo ah, cusbo badan ma aha, waa kaasaa aan ku daraa, insha Allah. Iyo waxaan ku dari doonaa laba bakeeriyoo biyahan qandaca ah. Ya marka waa soo karihaa, cusbadaas iyo biyahaasna lagu soo karina. Wixii kale aan ku dari doono iyo kan aan soo hagaaji doono, alaabtaan aan soo googoyhayo, waa isku soo noqon doonaa, insha Allah. Ya biyo ahaan ku shubay oo biyahan ah oo xoogaa qandac ah. Cusbada yareed waa ku dara, hal bakeeriyo bariisow ahay. Marka insha Allah waxaan dhanaan soo googoynaa, waa soo habeynaa iyo bariiskan oo karsan wixii aan ku samay doono isku soo. Waa kanaa hilibkii, waa kariyey. Tuunti waa ku dhex dara, maanta ma tumin, aslee ku dhex daray kabsar caleenti. Ya vegetable seasoningkan oo qaado ahaan ku daray, kaas oo qaade ahaan ku daray. Waxaan kaloon ku daray xawaajiyada saddexda ahaay, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buubuur iyo huruudina waa ku daray. Waa kaas, intaasuu hadda marwayaa. Basal baarti waa tanaa, spring onionki ya waa kaas, maasha Allah. Basasha gaduudneedna waa taasaa iidana. Ya waa kaasaa, intaas bes, wax kale ma jiraan maanta, halahaasaa lagu daroyaa. Waxaa kaloon ku daray basbaaskii cagaarnaayo intii yaalay, jab aan uga daray. Ya basbaas cagaarkan jab aan uga daray, hilibkan kusoo dhex kariyey. Ya tuunta iyo kabsar caleenta iyo basbaaska hilibkan kusoo dhex kariyey. Ya iyo vegetable seasoning intaana hadda waa ujeediin, maasha Allah. Intuu noqdo waa la arkaa waxay xakunto. Hadhow hadduu ii batana, isaga waaba suubsan yaha, foolyo la suubihayo ma aha, moogtahay.
Waa goosaha. Haddii uu ila ekaadana, waa kaas, tabarteedan daba raacaa, insha Allah. Kan sheekadiisa waa taasaa, insha Allah. Markaan gooyahay laalaabaa idin kusoo noqoha. Hadda waxaan idin tusaa, waxaan idin tusi rabaa hadda, haddii Ilaahay yiraaho, kana idin tusi rabaa bariiski. Ya, bariiski waa kana, insha Allah. Bariiska wuxuu rabaa 3 koob oo caano ah, maasha Allah. 3 koob oo caanahan oo whole milk ah. Ya, waa 3 koobaa ku shubee, insha Allah. Waana soo karinay inaan hal bakeeriyo bariis oo ahay cusbo kusoo karinay, xaggoo ku jiraa, waa idin tusaa, insha Allah. Marka waxyaabaha aan ku daraya aan hadda idin tusoyaa saddexdaas koob oo caanaha ah. Dadka waxay yeelaan markay saas yeelaan, ovenkay geliyaan, saacado badan oo ku jiraa, laakiin annaka oven iyo ma rabno. Dad badanaa maxay aheeto inay ka faa'iideystaan rabnaa, oo qaarkood ovenkii ama maxay aheeto markaas ku shaqeeyin ama maxay aheeto. Maanta vaniladii ma haysano oo kaleeto, tana haaya, waa ku daraynaa, insha Allah. Ya, halkan xabo waa ku daraa oo vanillada ah, maasha Allah. Waa kaas. Waxaan kaloon ku dari doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, halfkaasayto, because macmacaan waay bariiskaanayto. Halfkaas, halfna kastoo yar waa ka yaryaa, laakiin half le iska dheh. Ya, insha Allah. Waxyar wuxuu ku dhadhawoyaaba, waxyar waa kusoo raacsiile, waxyar aan ku raacdo sii doono, insha Allah. Sokorta aday kugu xiran tahay. Ya, waa kaas. Waxaan kaloon ku dari doonaa, haddii Ilaahay yiraaho, heel ama cinnamon. Ya, waa kaasaa. Qarfo, heel ma aha, qarfo. Ya, waa kaas asna xoogaa yar. Kanna waxaa waaye nutmeg. Nutmeg waxay dhahaan Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, qof weyn oo waxay u gambiyeen dhib waaye, waxaa la dhihi jiray kii xaalada lagu daraayo jos waaye. Nutmeg waa kaas asna xoogaa le. Yahe, waa kaasa. Haddaa haysatid caana niidow, ku darso. Haddaadan haysaninna, ha isdhibin. Yaahe, kan ani maadaama aan haysta len ku daroyaa. Marka haddaa haysato, ku darso. Ya, labadoo qaado ku darso, haddii Ilaahay yiraa, oo caana niidow ah. Ya, waxaa kaloo ku darsan kartaa asna caanaha oo ay dhahaan evaporated milk. Haddaa haysato ayagana half, ya, bakeeri halfkiisa waa ku darsan kartaa. Caana niidaha waa uga maarmay. Haddaa kulligood haysanina, dhib ma jiro. Yaahe, waa kaas. Ya, marka waxaa la sameynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraa, bariiski waa kana, bariiski waa kana, mujadiin, waa kaas. Waa soo kariyey, cusbo yar inaan ku daray. Waa kaasa. Yaahe, waa kaas, waa kaasaa. Bariiska intaa dhex gelihe, insha Allah. Ya, waa kaasaa bariiski. Ya, slow cookgaasaa ku karihe, waana la labaysaa, haddii Ilaahay yiraaho. Waa walaaqe, insha Allah. Slow cookgaa ku karihe. Slow cook waxaa laga wadaa dabka meel dheer ha geynin, yacni meel dhexaad geey, walwalaaqna la soco arrintiisa. Waxaa kaloo ayadana lagu darsahaa, ninkii rabo, nin kasto. Ya, waxaa kaloo lagu darsahaa butter, any butter aa haysato. Ya, kaa haysato. Haddaa butter jecleen, olive oil. Haddaa olive oil jecleen, waxaa ku darsanaysaa, maxaa la dhihi jiray, macsaro adi uun. Waa kaasaa. Yaahe, waa kaas. Qaada butterna waa ku daray. Marka insha Allah waa soo walwalaaqaa kan. Waxaan kalena, alaabtan kalena waa soo diyaariha, burka sambuuska lagu laalaabayaan soo diyaarsahaa. Marka waa isku soo naqaynaa. Intaan saas waa, wax kale kuma dari doono. Waa kanaa rice puddingki, mujeediin, maasha Allah. Rice pudding macnihiis waxaa bariis iyo caano leh waa oo macaan laga dhigay. Waxaa la cunaa ase dessert camal waaye. Yaa, hadhow camal marka badarka la cuno aa gadaal laga cuni karaa. Maasha Allah, aaduu u fiican yahay. Haddaa rabto qabooga ku cunay, haddaa rabto kuleel. Hadda number one uu ii taagan yahay, xaggan u siki doonaa intii oo hadhow diyaar aan kasoo naqahay. Onekiisa lengeyaa, numberkiisa kow lengeyaa, laakiin xaggan u siki doonaa, insha Allah. Waa kaasaa, numberkiisa kow lengeyaa. Daboolkaana waa sii saaraa. Yaa, waa karsan yahay, insha Allah. Hadda marka sambuuskii haddaan kusoo noqono, waa kanaa, maasha Allah.
Sambuuskan kii hore waa ka waaweyn yahay, wuu ka jilcan yahay, mujadiin. Waa kaas, kii horena wuu ka waaweyn, wuuna ka jilcan yahay. Yaa marka 30 centimeter ku qoran, 10 xabaa ku jirto. Hadda baan iyo 90 aan kusoo gaday, laakiin 30 xabo oo waxaa helaysaa oo maxay ahayto 4 baan ah. Adi iska fiiri dhaydkiisa, iska fiiri kuwa dhaydkooda dhacaan arkaaya, dhaydkaas iska fiiri, yaa iskana taabo, because kuwa qoqoyan. Marka maxay ahayd, waxaasoo dhan isha ku hay, insha Allah. Dukaamadaas ka gata. Marka waa kana, yaa saasuu u weyn yahay, maasha Allah. Sida sambuuska caadiga aan u jari jirna leen u jaraynaa, yaa he kii hore camale, maasha Allah. Yaa waa kaas, wuu ka weyn yahay kii hore. Hadda waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaaho, inaan idin tuso labadoo xabo. Inta kale waa idinku soo naqaha asagoo diyaarsan, maasha Allah. Yaahe waa kana, burkaanaan soo qasay, burkaanaan biyo kusoo qasay, alaabtina waata waa isku soo dardaray. Waata waxa waaye hilib iyo basal baar iyo basal gaduud. Waxaan ku daray vegetable seasoningki oo qaado ah iyo xawaajiyada isku dardarnaay iyo jab basbaas ah iyo afar xaboo tuun ah, kuwaasna waa kusoo dhex kari, maasha Allah. Marka waa kaasaa, haddii Ilaahay yiraaho. Marka waa laalaabaheena, laba xaba in tusaa. Videoga waa dheeraaday, rice pudding iyo alaabtaani ku dheeraaday. Marka labadaana idin tusaa, asagoo markaas aan dubaya idin kusoo noqon doonaa, insha Allah. Ama qaarkoodba aan dubay, haddii Ilaahay yiraaho, waa soo dubaa. Waa kana, ujeedaa, kii hore hal qaado lagu deeqaayo, kan laakiin waa kaasaa, maasha Allah. Burkaadaa marsehe, ya sambuuska sida loo xirxiraayo le waa sheekadiisa. Yahe waa kaas. Marka ku lamaad waa kana, insha Allah. Ya ku labaad, okay, waxay isuga ku labaad waa kana, maasha Allah. Waa kaas, ujeedaa, waa ka de qaadadaano buuxisay u buux, ujeedido, xataa xoogaa uu ku darsahaa. Yaahe kuwa teeskahayaa 25 centimeter waay, kan 30 waay, wuu ka weyn yahay, laakiin wuu ka qaalisan yahay. Shan xabaa laga yaabaa inaa baan ku hesho. Kan 30 xabo waxaan arkaya 4 baan ah. Waa kaas. Hay, marka waxaan sameeyaa, insha Allah, waa idinku soo naqaha kistaan kalaan laalaaba, insha Allah, waa isku soo noqon doonaa, maasha Allah. Qaybta ugu horreysaan aan ku riday, ya marka waa kaasaa, waa idinku soo naqaa. Saas uga gadudaa, mujeediino, ya isla markii jug, waa kaas, maasha Allah. Marka waa idinku soo naqaha markaan dhameeyo, insha Allah. Waa kana rice puddingka. Rice pudding rice iyo caano waaye. Dadka sokorta aan cuni karin oo diabetic qabaan, hadday rabaan sokorta way iska dhaafi karaan, laakiin waa kana, ilmaha iyo dadku way jecel yihiin, waa u fiican yahay. Waa raashin dhan oo maasha Allah ah. Waa kaas, waxaan ku darana waa arkayseen, faniilo iyo maxaa la dhahay joos iyo qarfe iyo maxaa la dhahay caano booro haddaa haysta, haddaan haysanina waxba time ha ku dhuminin. Subag yaraan ku daray, wixii dhan waa arkayseen, maasha Allah. Haddaa rabto qaboobaa ku cune, haddaa rabto kuleelaa ku cune, maasha Allah. Waa kaasa, ya waa kaas, waa walaaqaay inti, ya waa kaasa. Qaboob haddii lagu cunana maasha Allah waay, ninkii qandac ku rabana, laakiin badanaa qabooba dadka ku cunaan. Ya waa kaasaa, maasha Allah. Bariis iyo caano wax ceeba ma keenayaan. Waa kaas, maxaaba caraf eba, maasha Allah. Ya dadka qaarkiis wax yar markay gurtaan faniilay ku darsadaan, hadduu rabo strawberry ha ahaado, hadduu rabo raspberry ha ahaado. Dadka qaarkiis custard ay ku darsadaan, dadka qaarkiisna sidiisay ku cunaan. Yahe haddii sidiisa ku cun. Waa kana, maasha Allah, waa kaas. Ya marka waa kaas. Haddaa jeclaateen like saara. Hadhowti insha Allah haddii intii aan ka cunno maan inta kale kanaan ku shubanaa, frintijeerkaan gelinoya. Yahay haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, haddii Ilaahay yiraaho. Sambuuskaana waa idiin sheega, saasuu u waaweynaaday sambuuska. Sheekadiisa horta aan dhex galaba, waa kaa, saasuu u waaweynaaday, maasha Allah. Waana idiin sheegay dukaamada laga helaayo. Yaahe waa kana, saasuu weynyahay. Kii hore waa ka weyn yahay. Teeskaha iyo dukaamada Turkiga ahaayaan, insha Allah. 30 inji waay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yiraaho, iskoolada.
Mondayda dadka UK joogaan rabaa inaan la hadlo, insha Allah. Isniinta haddii Ilaahay yiraa, Mondayda imtixaanadii bilaabaha year 6-ka iyo year 11-ka. Marka waxaan jeclaa lahay hooyo iyo aabbo iyo qof kasto caruurta in laga warhaayo. Hadda ka horna waa idin weydiistay, insha Allah, in aa macnaha gabdhaha iyo wiilasha qofkii marka hore ay kaalmay jireen, maadaama soon lagu jiro ama hooyo iyo caawi ay aheeda, hadda caawinaad iyo waxaas bal wiigan inay iska dhaafaan. Nin walba maxay aheetooy isdabero, ayagana ammaan la siiyo, habeenkii ciyow ay seexdaan, insha Allah. Fitamiinada oo Superdrug iyo Tescoha iyo meelaha dhan laga helo iyo Bootska iyo fitamiino xataa ilmaha in la siiyo waa, insha Allah, lagu dadaalo. Marka waa kaasaa, iyagana Ilaahay ha xafdiyo, Ilaahay hanala garab galo, Allah ha u fududeeyo, insha Allah, adduun iyo aakhiraba. Marka waa kaasaa, insha Allah, waa kaas. Haddii jeclaateen like saara. Waa idin sheega mar hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.